Yaa suldaana.
Ii waran, ii waran, maxaa haysaa? Dadki waxaa la yidhi Afrikaantu waxay hurdadu la qabata, ma kuu sheegaa?
Wallaahi ii sheeg naadir, wallaahi bilaa waa fahmi waaye. Mar allaala markaa soo dhurgay oo gurigayga imaadaa, waxaa isdhaa ma seexataa? Haddana waxaa isdhaa may ha seexanne, cuntada ha kugu degtay yaa Lifeka gal.
Afrikaantu foqoray qabaan, moogte? Wax foqoro la idhaabo way sidooday u gaajaysiin oo cuntada markay arkaan wax badan bay isku daldalaan, then way iska badiyaan. Marka that's way qofku markuu cunto badan cuno wuxuu samaynayaa daal buu dareemayaa.
Walaa daa wax lama cuninba, wax yaraysa ka cuno, qaado bariis.
Markaa maxaad la daashay waaye? Markaa way haddaad wax yaro yariisa cunto.
Saale daratiina cuno, wallaahi bilaahi cuntada la soo dhigay wallaahi ayadoo sideedii la wada celiyey, ma fahante? Marka maxaa la dhahayey, misqaala daratiyaa ka cunay, laakiin haddana waxaa waa dhargay, waxaa ka dhargay indhihii ka dhargay, ma fahante? Indhihii aan ka dhargay. Anigana waxaa ku leeyahay markaa adduunyada wada arkay aan dhahayaa dee single-nimo ay daalisa mogta, single-nimo bariis yar iyo baasta yar inta dhac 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 siista keligay oo sala yar tig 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 siisto oo basal yar dhac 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 ku siiyo, yaa aan isku cuni jiro iyo moos yar. Marka yaa hadda waxay noqotay dee alaab baalki ya bismillah caawa, wallahi billah inay ila joogtaa suldaano fiicnaaleed.
Wallaahi dheh.
Casuumada igala qayb gashid.
Ii waran, ii waran, maxaad haysaa? Xaaladaha ka waran?
Si fiican oo cuni leed adiga.
Yaa.
Si fiican oo cuni leed.
Maya, uma cunin aniga. Waad ogtahay inaan dhayid ku jiray sidii aniga og hawsheeda, shaqadayda sidii og.
Ay wallahi dhaayadaa taa run.
24-ka saacadan doona wallaahi.
Adeerkiyaan kaxaysanaa.
Wallahi sometimes 24-ka saacadood hal waqti baan cunaa.
Wallaahi oo anoo kala dhaqatee, walaalo.
Ya.
Anoo kala dhaqatee.
Wallahi sometimes waxa dhacdo
Waxaa sameeyaa koob oo kafee cabaa subaxdii markaa soo kaco.
Subaxii markaan kaco saan saado aad quraacad maya, hadha waad yaro quraacani ayuunbaabay duhurkii gaadhaaba. Duhurkiina waanu jaraayo anoo sidii ah ayaan gym-kii galaa. Gym-kii markaan ka soo baxo baan cuntaa cunaa kabacdi.
Anaa hadda ma joogaa, meeqa sanaan waddankaa joogaa? Waddankaa in badanaa joogaa. Weligay alle subaxaan quraac u kaca ma jeedin, ma jeedin. Xitaa haddaan shaqaynaayo subaxdii ma cuno quraac. Quraacda subaxdii anigu waaba isku misqaala daratiya ugu tahay. Haddaan cunona dee wax dhifa dhif dhifaa cunaa. Waxaan sameynaa subaxdii markaa soo kaco horta koob kafeeya oo dheer oo intaa la eg oo shaahiisii baalka ee caanihiisii iyo adduunkiisii leh ayaa horta isku dhufanaya. Ma isku dhuftay dib dambe intuu cuni maayo. Markii duhurada la gaaro, meelahaas et tfuu la gaaro, ayaa qado fiican cunaya. Markaa cuno cashada marka la gaaro, cashada maqribkii adiga ama cunaya ama waxaa cunaa 3 saac malaan cashada cunaa bis. Cashada markaan cuno aniga horta habeenkii ugu baahi badan horta yaa ila qaba habeenkii baahidaas ila qaba. Habeenkii inta badan wax cunaa, habeenkii malaa saddex jeer waxbaa cunaa. Subaxdii ma cuno, laakiin habeenkii saddex jeer cunto waa cunayaa. Habeenkii inta soo jeedo mar fruit cunaya, mar macaan macaan cunaya, mar baarta cunto caadi cunaya, mar wax soo mamarsadaya. Weliba cuntadaan jeclahay oo guriga markay buuxdo, cuntadaa jecla markay guriga buuxdo, habeenkii ugu yaraan saddex jeer waa cunaa. Haa, hadda laakiin waa iska soo dhaafaya baryahan. Baryahan waxaa waa iska soo dhaafaya, waxaas dhan soo jarwaya. Awal habeenkii intay cunaan cayiili jira, hadda waa iska soo jaray waxaas. Habeenkii wax yaraa cunaa, waa seexdaa. Haa, cabitaanka habeenkii aad u jeclaa cabitaanka.
Cabitaanka liinta, weliba liinta ogaada, IKEA-ha lagu gadaa. IKEA-ha dadka Sweden jooga IKEA-ha tagaan, cabitaanka weyn oo biyaha oo liinta la miire ah, kaa isku ogaada. Väldigt gott. Bamoranna waa la cabaa, banmoranna waa fiican yahay. Waa soo koray reer Sweden soo koreen.
Asalaamu calaykum walaal.
Caano geelna mogaan, caanaha geel wadankan Yurub lagama helo. Soo dhawo Saaro. Caanaha geel wadankan aniga weliga caano geel maba cabinba. Nino qofkan geel cabina ogow, sanadkan laakiin waa cabaya markaan tago Hargeysa, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, haddii Ilaahay ii sahlo oo Hargeysa tago.
Aniga halkan joogaan weliba kugu casuumaya caanaha geel iyo hilibgeelkaba.
Xagee?
Hargeysa markaad tagto.
Markaad tagto ma isi gacanta, gacanta, isi gacanta.
Anaa halkaa joogaan, ayaan halkaa kaa casuumayaa.
Adoo inta jooga iga casuumaysaa?
Ah.
Ma iisoo dul, iisoo dul.
Ay, hadda mara waday mana waaye.
Iisoo dul ay siisi isi gacanta, gacanta, isi gacanta.
Anaa halkaa joogaan, ayaan halkaa kaa casuumayaa.
Adoo inta jooga iga casuumaysaa?
Ah.
Ma iisoo dul, iisoo dul.
Ay, hadda mara waday mana waaye.
Iisoo dul ay siisida adiga.
Ay, mara waday mana waaye.
Insha Allah sharciga Ilaahay.
Aniga weliba geela weliba noo xaraysan baan kusoo siinaya habeenkii lagu caweeyey.
Markaa xariisatid iisoo sheeg, markaa sharciga wada xariisatid.
Haye.
Markaasaad imaanaysaa insha Allah. Vitamin mineral, ha, vitamin mineralka, ha. Horta aniga waxaan u dhaaraarsanahay, ogaada, dhuuxa geela mise dhuuxa lo'da maa dhaha si la sheegayo u caafimaada lagu yiri, collagen waa ku jirtaa dhuuxaas. Inkastoo oo saliidda nacbaha, saliidda aan ku ahay gaas, see loo cunaa horta niyo gaaska wax lagu bixiyo Soomaaliya mar la tago, inkastoo gaaska ugu yaryahay aniga, laakiin markaan liinta cabe iyo markaas gaaskaan arkaa, ma fahanta?
Horta gaasku wuu kala duwan yahay, gaaska qofka sibuu u qabtaa. Horta Afrikaantu si u dhan tahay oo dhan.
Jacaylkayga waa noo jacaylkayga sugaya ilaa uu ka helaya baasaboorka weyn yaa.
Dhegeyso, waxaa dhacday gaasku kala duwan yahay, wuu noocyo badan yahay gaasku, qofka sibuu u qabtaa. Gaasku level buu kala leeyahay. Haddii uu fogaado waxaa dhici karta waxyaabo yar oo dadka iminka anigoo kale, qof aan Afrikaan ahayn oo ka odhanaya gaas ma lihi, maba jiraan u malaynaya inaanu jirinba, laakiinse
Ma lahaan jirin, ogow Sudano, wallaahi ma lahaan jirin baryahan dambe, laakiin waxaa isku arkay gaas saa'id ah. Waxaana ii keenaan kuu sheegayaa, wadankayga markaan joogo cuntadeedu way kontroolneyd. Maalin dhexdaasaan Finland tagaan kuu sheegay, markaasaa uma baran subaxdii quraacda, ma fahanti, quraacda ma baran. Abtigayna iyo ilmihiisa iyo naagtiisana regular waa cuntadooda. Subaxdii ala soo toosaa, intoona dhanac cunto la buuxinaa, fruit jarjaran, yogurt, egg, balaayo dhan, cuntada fructose kala cuno oo ay nooca halami, wax walba inta la dhigayaa, because marti aan nahay, aroos u imaanay, cuntada nooc inta laga buuxinaa. Aniga marka hurdada abtige ma jecla inaan jiifo. Markaan tago gurigiisa wuxuu jecel yahay subaxdii alisii u kicina, kac uu leeyahay.
H
Yah, qolku intuu igu soo galo leeyahay kac.
Soo qortay H pyloridu waa waxa weeyaan waa bacteria ku dhalata caloosha. Dadka inta badan Afrikaanta oo dhan baa qaba markay wadama.
Ana halkaas kusoo qaado, maxaa yeelay dheh cunto oo ma
Waan kaa tegaya, ma ku yara dhamaystirnaa? Ana waan kaa baxaya niyawe.
Haye, ku soco.
Gaasta iminka aniga gaas waan lahaa markaa wadankii joogay, xaggan gaas waan ku lahay, laakiinse haddii aan habeenkii koob caanaa cabo oo low fat ah ama yogurtka sweet kale ee macaan kale ee caanahu ku badan yihiin, yogoraduna way kala duwan yihiin oon laakiin dhalan aan ahayn laakiin macaana, haddaan laba malqacadood ka isticmaalo, xitaa hadduu markay hayo markaasuu iga tegaya gaaskaygu. Markaa wax saa usii fog maaha, laakiinse anigana kaa weliba waxa sanadada sanadkii waxaa dhici karta bilaa qaar inuu igu kaco. Iminka tusaale ahaan iminka oo kale waxa igu kacaa waqtigan gymka ciyaarayo. Haddaan ka raago kale gymka, haddaan dib u isticmaalo energy baan isticmaalaa, energygaasa markaa waxa igu kiciyaa gaas.
Hadda biyahayguna too much way badan yihiin, biyahan cabayana too much badan yihiin. Marka waxaad samaysaa, iska sii xaraabayso, hoostaan kuu tegayaa oon drive garaynaya, markaa waan ka baxayaa mugtiya.
Haye haye.
Marka hoostaan kuu fadhiisanaya oo because uu ka baxaya haddii gaarigan kaxeeyo, waa telefonka oo dhan baa gaariga ku xidhan oo was xiraya.
Goodbye.
Okay, hi, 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 bye.
Marka aniga waxaan lahaan jiray subaxdii ma quraaca jirin moogta. Qof markuu subaxdii quraaca jirin, kafee bes cabi jiray. Cuntada guriga taalla ani ma jecli quraxdii subaxdii inaan quraacdo. Ha hadday hooyadii joogto, subaxdii waa soo kacaa, quraacda ayadaa u sameeyaa, laakiin ani ma quraacdo. Waxna waa u diyaarinayaa dadka meesha jooga guriga, ilmaha, hooyadii macaan, laakiin aniga ma cunayo subaxdii quraac. Gurigaas marka abtigay waxaa ka jira regel ka jira. Regelka ka jira waxaa waaye subaxdii waa lasoo wada kacayaa, quraacda lasoo wada fadhiisanayaa, waa la sheekeysanayaa, baleenaa la dhiganayaa. Haddii la doono banaanka la aadaya, qadaa laga cunaa. Haddii la doono qadaa la samaysanaa, waa la iska sheekaysanaa. Ma fahantay? Ma ogola marka abtiga in la jiifto. Aniga berigaasaa marka waa hadda summerkii hore waaye, berigaasaan waxaa iskaga dharjiyey quraacdii fruktiga, weliba sida fruktiga. Dee Finland way naga fiican taha, waa ogtid. Sweden iyo Finland isku nooc maaha, ogaada. Anu Sweden waxaan ku arkay gaajaa taala. Finland, bismillah, horta wax walba waa raqiis. Finland wax walbo waa raqiis, siba fruktiga. Fruktiga waxa ayu noocna waa la keenaa. I don't know wadankaas ma walaal fruktiga ma export ma fruktigay haystaan, you can't imagine. Fruktiga ayu nooca guriga lasoo dhigaa, markaasaa inta la jarjaro, gabdhaha abtigay, gabdho waxaa waay saa u dananaya, inta jarjaraan, inta noo soo buuxshaan. Aniga berigaasa xoog iskaga badiyaa, kuu sheegay. Calooshii marka qushqushaa ku dhacay, qushqush qushqush ma ku dhacay. Waxaan ka soo qaaday gaasaan ka soo qaaday, gaaskaas aan ka soo qaaday. Hadda caloosha wax yar hadday cunto, bug, waa fuuraysaaba. Aniga dhan waxbaa igu taagmaya, waa fahmi waaye. Hadda waxaan iska cunaa bahalkii. Sometimes cuntadayda markaan cuno, cunto qaar aan cuno aan caloosha ay qushqushinaa jirta, cuntada qaarna caloosha kugu qushqushaysaba. Aniga caloosh qushqushkan adduunka u nacba hadda, waa nacay. Waqtigaasaan kasoo qaaday inaa la raajicin. Hadda ilaa hadda waa iga baabi'ilaada. Marka inaa inta dhakhtar tago dhaho waaye, war caloosha horta waa inaa horta si fiican loo baaraa. Maxaa yeele hadda waxaa noqday cunto yaraa cunayaa, bug waa fuurayaaba, bug waa fuuraya ilaa aan ka cuno kiniiniga oo laabdilaaca, ilaa aan ka cuno ma iga degaayo. Lactose mi lactose waa ahay, waa lactose waa ahay, laakiin lactose dee aniga lactose cuntada ahaa cunaa, ma fahante? Caanaha lactose cabaa. I don't know, gluten miya haddana ahay? I don't know, fahmi waaye. Ma glutenka haddana igu ma aqaan, bur iyo markaan cuno wax bur ku jiray baalkii. Yeah, I don't know inuu gluten ahaa malayna xitaa laftkeyga. Horta lactose waa ahay, laakiin glutenna ma aha, ma aqaan, ma sheegi karo. Anyway, sanadkan asbaaro waay, sanadkan check-upka adduunka maraya waa check-upka adduunka, madax iyo mijo. Ya aniga hadda wax kale laygama haayo, meel kale laygama haayo. Cuntada markaa cuno, siiba cuntada saliidda ku badan tahay, inkastoo saliidda aan necbaa, saliidda ku yareeya cuntada, haddana saasay tahay wax oo ay ku jiraan uusi iyo uusiga. Weliba waxaan soo gataa aniga, waxaan soo gataa lactoska, uusiga lactoska soo gataa, ogaada. Soosaska qaar iyo markaa cuno, horta soosaskana way dhibaan. Wadankan marka cabaada joogto wax badan a ku dhibaayo. Cawdu billah, waa necbaa wallahi bilahi. Wadankan yaa wax badan asa kaa dhibaayo. Yaa kafaygana waa iska daylaah. Kafayga haddaa iska dayla waa caafimaad lahaa umaleaniyo. Yaa hadda laabdilaaca aad igu soo badanayaa. Awal laabdilaac dhin ma qabi jirin, iska raaxaysan jira. Hadda wax yar ma cunay, wax marsi ka noqdeen bug.
Caloosha waa baalka oo dimaca baan ugu tagtaagayna maraysaa, bismillah. Marka waxaan sameeyaa, ogaada, calooshana waa la socodsiiyaa. Caloosha socodsiiya, guys, caloosha socodsiiya. Weliba aniga waxaa cunaa fructigan aada u cunaa, kuwa qalalan iyo kuwa qoyanba waa cunaa aniga. Calooshana u fiican yihin qofkii weliba gaaska qabo, caloosha inuu bixiya u badan, biyo badan cabo. Haa, saasay tahay, waa isku roonahay. Haddaan dadka qaar ahaan lahaa, wallaahi bilaah, tii dheerada dhicleed. Ani waxaan u malaynaa kafeygaa layga raacay niyo kafeyga layga raacaan malayna, because kafeyga ugu yaraan waxaa caboyaa 15 sano, 15 sano. All my life aan shaqaynayo dhan kafeyga cabaaya. Ugu yaraan kafeyga maalinta koob ma cabe, subaxdii koob ma cabe, duurkiina kooba cabaaya, maqrib kooba cabaaya, habeenkii markaa sii seexana kooba cabaya. Afar shan jeeraan ka cabaa kafeyga, shan jeer ugu yaraan waa cabaa, ma fahante? Marka ani waxaan u malaynaa kafeyga inay tahay. Lactose-ku baa caanaha lactose-ka cabaa, caanaha lactose-ka ayaa shaha ku cadaystaa, lactose freega ah. Haa, hadda cuntada maanta liisoo dhigay waxaan cuni waaye, calooshaas qushqushkeeda ka baqa. Why you look like that? Okay, waa adresskayga kusoo dhigaa. Marka adresskayga soo dhigaa, adresskayga. Wallaahi billahi tala ya. Caano dhan ma cabo niyo, ani caano ma cabo, ani caano ma cabo. War aniga caano ma cabo, ilmahaygana ma cabaan xitaa. Ilmahayga xitaa caanaha waa necbiin, I don't know wax loogu daray, laakiin kafayga iyo shaaha ku cadaystaa, shaaha iyo kafayga ku cadaystaa. Inkastoo hooyadii tiraahda xitaa cadayska iska dhaaf, cadayskan xitaa shaaha isagoo qalalan cabay tirahdaa hooyaday, shaaha isagoo qalalan iska cab. Anu ma cabi karo, wallaahi bilaah. Ani waxaan rabaa wax oo gaaska maydha, gaaska yacni cuntada. Fiiri, calooshu cuntada markay ku dhacdo, cuntada caloosha waxaa la rabaa inay bixiso oo cuntada intay shiido oo si fiican u shiido inay wasaqda ka saartaa la rabaa, ma fahante? Okay, caloosha marka haddii cuntadii hore ku jirto mid kale uga daba tagto, waa isla qushqushaysaa, ma fahante? Waxaa fiican caloosha marka.